Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada baa idin leeyahay anoo ilka dheeraa, ilka dheerayaasha iyo ilka gagaabka intiinaba soo dhowaada baa idin leenahay. Arrin khatar ah ayaa jirta oo jiritaanka Soomaaliya raad ku yeelan doonta, oo raad ku yeelan doonta doorashada soo socota ee Soomaaliya raad ku yeelan doonta, oo raad ku yeelan doonta 40-ka sane ee soo socda Soomaaliya raad ku yeelan doonta. Haddii aan arrintaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo culimmadu arrintaa laga hortegin, dhibaato aana soo maray 30-kii sannadood ayaa dhici doontaa iyo qaybsanaan ummadda Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan. Arrintaasna waa arrin aan ka digayno. Maalinta Axadda ay nagu soo wajahaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa iman doona wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Si qarsoodiya, si caadi ay u iman doontaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana la kulmi doonaa, iyadoon wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ogeyn. Ra-iisul wasaaraha keliya ayaa lala kulmayaa. Waxaana la saxiixayaa heshiis aan Soomaalidu ogeyn, inta badan ku baraarugsanayn ayaa la saxiixayaa. Taa haddii aan idin yar faahfaahiyo ama isdul taago, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey Ingiriiska ayuu tegey. Ingiriiska marka uu tegey, waxaa lagu ballamiyey oo meesha ku ballansanaa madaxweynaha dalka Kenya ayaa isla meesha lagu marti qaaday oo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ku marti qaaday. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu marti qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa halkaa lagu marti qaaday. Heshiis qarsoodiya ayaa la gaadhay oo saxaafadda aan loo soo bandhigin, laakiin qaybo ka mid a oo aan aad u buurayn oo khatarteeda badan leh ayaanu soo helay. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa inta aan la gaadhin dacwadda badda oo ay waxayna ka dhiman tahay in kiiskii maxkamadda la joojiyo. Marka u horeysa la joojiyo, calal aqal la joojiyo, stop loo stop gareeyo ayuu heshiiskaasi dhigayaa. Qayb ka mid a ka hor dhici mayna, laakiin dib baan isaga u dhiganayaa. Heshiiska labaad ee la gaadhay waxa weeyaan in qaadka Soomaaliya la soo celiyo oo deg deg qaadku uu soo noqdo. Waayahay, haddayna hadda ummadda Soomaaliyeednahay, qaadka Kenya maxaynu ka faa'iidaynay? Maxaynu qaadka Kenya ku bedelanayna haddaynu Soomaalinahay? Waaya, qaadkani waaya haba yimaadee qaadkii, laakiin maxaa la socda qaadkii? Waxaa dhex socda diyaaradaha qaadka keenaay marka ay laabtaan, ay qaadka qaada ay imanayaan, sidii caadiga ahayd xaggana lacag baa laga qaadi jiray, xaggana caleen baa laga soo qaadi jiray. Wax danoo faa'iido ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay mayna jirin. Marka horeba ugu jirtay ma jirin. Maad bedelayso dhow. Wax danoo qaadka ummadda Soomaaliyeed ugu jirtay ma jirin. Haddii laakiin qaadkeenna wax lagu bedelanayo oo markay qaada ay qaata aan qaadano, aynu inaguna wax iib geynayno, dhib ma jireen. Laakiin seylad bay Muqdisho ahayd ama Soomaaliya seylad waddanka Kenya leedahay bay ahayd. Jileecan badan iyo cabaadkan iyo Ingiriiskan iyo reer galbeedkan iyo Maraykankan iyo Yuhuuddan dhawaaqaya Kenya dabada ka riixa ee Soomaaliya heshiiska ku khasbayana waxa keenaya dee way gaajoodeen, jareertii meesha way ku gaajootay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaa ka fogo baan leenahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leenahay arrintani waa arrin khatara, dhibaato badan ayay ummadda Soomaaliyeed u geysan doontaa. Heshiis aad keligaa ku tahay oon guddoon baarlamaan iyo madaxweyne iyo wasaaradda arrimo dibadeed ku jirin, sidii horeba u dhacday, waxaan leenahay qalad siyaasadeed bay noqon doontaa. Rooblo baa leenahay, waxay kuu reebi doontaa fadeexad aan dhammaanin. Tiina Cabdishakuur gaadhay mid lamida ka xun baa iman doonta. Tiina Cabdishakuurkii badda seexay iyo Sheekh Shariif mid ka xun baa iman doonta. Iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke tii ay sameeyeen mid la midna ayaad samaynaysaa baan leenahay Rooblo, waana khiyaano qaran baan leenahay. Haddii arrintaasi dhacdo oo ay dhacaysaa, warkaan sheegayno dee 100% ma aha run ma noqonayo warkaan idiin sheegayo, laakiin warkaan idiin sheegayo 75%, 70% ugu yaraan baa runa in warkaan idiin sheegayo. Laakiin maydan odhan karo, agree maydan siin karo 100% warkaygu run inuu noqonayo, laakiin 75%, ugu yaraan 70 warkaan idiin sheegaya waa run. Beenna waxba kama jiraan, beenna maaha. Taana markhaatigeeda waxaa idin caddaynaysaa wasaaradda arrimaha dibadda naagtii ahayd oo naag baa imanaysa oo socota oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socota ayaa imanaysa. Iyadoon wasaarad qura lala hadlin baa la gelayaa. Ra-iisul wasaaraha heshiiskii lagu soo Ingiriiska lagu soo gaadhay baana la saxiixayaa. Saxaafadduna bannaankay ka joogaysaa, gole wasiir ogaan maayaan, madaxweyne ogaan maayo, guddoomiye baarlamaan ogaan maayo. Axadda markay dhammaysatana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegi doonaa Arbacada magaalada Nairobi. Maalkaas heshiis yar baa lagu gaadhayaa, laakiin waxaa la isugu tegayaa Nairobi baa Uhuru Kenyatta isagaa seexaya. Pointiga la seexayana waxa weeyaan in duulimaadadii labada dhinacba la fasaxo ee la soo celiyo duulimaadkii ganacsiga. Ileen ganacsi inagu maynaa ganacsan jirin, inagu diyaarada Qaraami Midoobaa inooga iman jira, wax inooga iman jira ma jiraan, ama wax yar wado duweyn wada. Arrintaasi markaas waxay daba socotaa shirkii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta Iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay gaadheen ee qarsoodiga ee London lagu gaadhay wiiggii hore ayay daba socotaa, waana dhammaystirkii heshiiskaas. Heshiiskaasna waxaa dhinac labada dhinac kaga jira dowladda Qatar oo aan moodayna walaalaheen oo garabkeena taagan, dowladda Ingiriiska. Ogaadana Soomaaliya, Qatar miisaanka ay leedahay, dhul ahaan ay leedahay, dad ahaan ay leedahay iyo miisaanka siyaasadeed ay leedahayna wuu kala wey. Ogaada, miisaan aad u culus bay leedahay oo kaa Ingiriiska xitaa ka culus bay leedahay. Qatar markaa maxay danaynaysaa? Qatar waxay danaynaysaa shirkadaha shidaalka ee baadhaya ee jooga, qayb ayay ku leedahay Qatar. Qatar qayb ayay leedahay, share bay ku leedahay shirkadaha Faransiiska, kuwan Ingiriiska, Talyaaniga. Waxaan baadhaya meesha ka shaqaynaya, biyaha Soomaaliya surveyga ka wada ama loadingka ka wada, qayb ayay Qatar ku leedahay. War waan ku salaamay Colombo, soo dhow, soo dhow, soo dhow. War qolalkii bal wuxuu salaam gubay, salaam gulabti. War bal qolalkii wuxuu leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan tallaabada uu Rooble qaaday, ra-iisul wasaare Rooble qaaday ee Ingiriiska labadii wiik ee naga tegey ka socday ee ka dhacay, dowladda Qatar ayaa hoggaan ka ahayd, iyada ayaana bilowday. Ingiriiskuna si uu u taageero, maadaamay Commonwealth ka mid tahay, Commonwealthkuna wadamada Commonwealthka la yidhaha, barwaaqa sooranka la yidhahda, Ingiriisku madax u yahay. Waddan kastoo Commonwealth dhaqaalihiisa in la kaba ayaa waajib Ingiriisku ah. Taasi waxay noqotay Ingiriisku inuu albaabkii dubbo ku dhufto oo la yidhaha: "Fur Rooblo, halkan fur, halkan fur. Farmaajo shaqa kuguma le, gudoomiye baarlamaan ma jiro, madaxweyne ma jiro, campaign baa lagu jiraa ee Rooblo arrintaa noo fuli." Rooblana arrintaa wuu ballan qaaday, wuuna saxiixayaa. Soomaaliya hadday dhici weydana, Facebook dambe maygu arkaysaan iyo hadal dambe mayga maqlaysaan. Hadday arrintaas saad ii sheegay noqon weydo oo saxiixi waayo oo jaadkii uu soo noqon waayo oo xashiishkii iyo jaadkii Muqdisho la keeni waayo, nin raga ma yahay. Islaamina salaanta ayaa laga qaadin. Waxaad ku soo qortaa sawirkayga dusha kaga soo qoray: "Ilka Dheere waa beenaale, waa nasaab, hal xalaala ma yaqaano," ku soo qora. Wiigii naga tegay oo dhan arrintaa baadhitaan baa ku jiray. Wallaahi been ma ii sheegay, baadhitaan dheer baan u soo galay. Arrintani 200% waa run. Kenyana qaadkii waa loo ogolaaday, shuruud la'aan baana lagu keenayaa, cid gorgortan la gashayna ma jirto. Waayo, qaadkii markuu yimaaday, xashiishkii waa caadi, meligood biima jiro, wayna dulootay. Laakiin maxaa imanaya? Diyaarad kastaa waxay soo qaadaysaa lacagtii Soomaaliya khalkhalkeeda lagu gelin lahaa doorashada oo horay u soo geli kari waaye Muqdisho, Hargeysa laga soo gelin kari waaye, Nairobina laga soo gelin kari waaye, Imaaraad. Saddexdaa magaalo saddexdaba diyaar bay ku yihiin. Hargeysa lacag baa diyaar ku ah, Imaaraadkana lacag baa diyaar ku ah, Nairobina, Dubay baan ujeeda, Nairobina lacag baa diyaar ku ah. Diyaaraddaasi Hargeysa markay dhigto, iyana way ka soo qaadaysaa lacag. Imaaraadka markay ka timaadana way keenaysaa, Nairobi markay ka timaadana way keenaysaa. Markaa amniga qoomiga Soomaalida khatar bay arrintaasi ku noqonaysaa. Haddii 10 diyaaradood lacag ay yimaadaan, Soomaaliya fawda ayay noqonaysaa, lacag aana dowladda gacan ku hayn oo la kontroolin oo halkay maraysa laakiin aynu garanayno. Waxaa kaloo arrintaas soo dhoweynaya oo xooga mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur ay ka mid yihiinna dhinac bay arrintaa kaga jiraan. Ogaada, arrinta doorashada Soomaaliyana arrintaasi waxay ku noqonaysaa dhabarjab bay ku noqonaysaa, dhabarjab weyn. Imaaraadkii janis bole oo ka soo galo, arrintii dacwaddii maxkamaddana dhaawac bay gaadhsiinaysaa arrintani. Waayo, waxay isku dayeysaa Kenya iyo Ingiriiska isku dayayaan iyo dowladda Qatar. Soomaalida waxay u yaqaanaan waddan walaal keliya bay u yaqaanaan. Colombo, Qatar waxay u yaqaanaan walaalka keliya. Qatar walaalka keliya maaha, waa walaalka interestka, danta walaal dan baa inoo keentay, dan baa lagaa leeyahay, interest dan baa lagaa leeyahay. Qof dan la'aan wax kuu tarayaana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ha ogaadaan Qatar shirqoolka iyo Ingiriiska ay dhigaan iyo fulinta Rooble uu fulinaya ha la ogaado. Haddii arrintaasi ay dhacdo haddaba oo lagu guulaysto oo qaadkaasi yimaado, maxaad ka filan karaysaan Muqdisho? Maxaad ka filan karaysaan? Qolihii mucaaradka ee bannaanka fadhiyey hubgadashadoodii iyo rasaastoodii waa la garanayaa, doorasho si u dhacaysa waynu garanayna. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ayaa lagugu soo dhoweeyey. Ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ay soo dhoweeyeen baa tahay, si sharaf badan baa lagu taageeray. Macaarad meella kuma liid. Soomaalidu dhulka ay degan yihiin iyo inta af Soomaaliya ku hadasha, Rooble meella macaarad kuma le, laakiin macaaradnimadiisa iyo xumaantiisa iyo cadhadiisu maanta ayay bilaamaysaa. Markaa Rooble waxaan leenahay kaarkaagu inaad arrin yar baa dhiman Octoobar mar haddii doorasha dhacayso. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, walaalkay, wiilka Bashareef oo aynu isqolada nahay, sharaftaada iyo karaamada ilaashaan leenahay. Sharaftaada iyo karaamada ilaasho. Tallaabo kastood qaadaysana dowladdaada la tasho, madaxweynaha la tasho, golahaaga wasiirada la tasho, odayaasha dhaqanka la tasho, laakiin ha qaadanin go'aan ma qaadan karaysid. Go'aanka haddaad qaadato waa go'aan ummadda Soomaaliyeed god ku ridaya, adigana dhibaato kuu geysanaya. Haddaad cadowgii Soomaaliyeed Rooblow la heshiisa maanta Oo aad u saxeexday inuu jaadkii soo galo oo diyaaradoodu say doonaan gobollada Soomaaliya ay isaga dabaashaan qaabkii hore u dabaalan jireen ee dowladlaantii, adiguna waxba ka faa'idi maysid. Waayo, waxaad garanaysaa Sheekh Shariif halkay dhigtay, inaa Cabdirashiid Cabdirasharmaarke ra'iisaari hore halkay dhigtay baad garanaysaan, oo Soomaalida tuka cambaarlaka. Saaxiibka ina Cabdishakuur baad garanaysaan ceebta iyo fadeexadda haysata iyo su-aalaha aanu ka jawaabi karin la weydiinayo. Markaa Ra'iisul Rooble waxaan leenahay, kaarkaagu weli caawa wuu nool yaan leenahay. Ha ha ha, waa la soco, la soco. Markaa Rooble waxaan leenahay, jaad aad iska furtaaye shuruud la'aan yaanu jirin. Heshiiska baddana waxaan leenahay waa lama taabtaan. Rooble taa waanu sheegaynaa. Rooblow, Rooblow, ogow, heshiis aad saxeexdahay ma suurto geli doono. Dacwadda maxkamadda waxaa ka dhiman 24 maalmood baa ka dhiman go'aanka maalinta lasoo saarayo. 24 cisho haddaanan qaldanayn ayaa ka dhiman go'aanka maxkamaddu ku dhawaaqayso, iyadoon la garanayn waxa uu noqon doono go'aanka maxkamaddu. 24 maalmood baa inooga dhiman. Marka arrintaasi doorashada Soomaaliyana dhib bay ku noqonaysaa, dagaal la sokeeyay horseedaysaa, qoryaha la isu qaadanaya, lacagta Kenya ay keenaysa, Imaaraadku uu keenaya, loo soo marinaya Imaaraadku ay keenaya, Sacuudiguna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin ballan qaadaya inaan wanaag laga qaadayn. Inta markaa wax fahmaysa ee Soomaalinimada ku jirto, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda duulista hawada, arrintaas waa in lala socdo, xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, sirdoonka Soomaaliya, dhammaan waxaan leenahay arrintaas Rooble waa inaan la aaminin, waa inaan la isku hadlayn, waa inaan lala soconin, maadaama waddanka Soomaaliya doorasho uu aaday oo la yidhi madaxweynaha meel fadhiiso oo ra'iisul wasaarahana xilgaadhsiin uu yahay. Xilgaadhsiinta inuu ku ekaadaan codsanayna. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa inuu ku ekaadaa xilgaadhsiin, aanu heshiis geli karayn siday qolyaha macaaradka ku andacoonayeen. Arrintaana in laga hortago aniga aad bay ila qurux badan tahay. Haddii laga hortagi waayo oo Rooble sida uu doono loo ogolaado oo siduu doono uu yeelo, uu yidhaa dacwaddii baddaan soo celinayaa, Rooblow maxaad interest kugu jiraad faa'idaysaa? Su-aal baa la suudinaya. Maxaa la faa'idaya? Waa zero zero, wax la faa'idaya ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliyana markaa waxaan leenahay, ya madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay indhaha kala fur. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursalna waxaan leenahay indhaha kala fura. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna ha lala socda baan leenahay. Dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wada waa lala socda baan leenahay. Laa tu'aamin Jijiga, laa tu'aamin Jijiga baan leenahay. Yaa la aamini Rooble baan leenahay. Anu caawa kor baad iga maqasheen, anu ma nebci Rooble, mana macaaradaya, laakiin qaladkii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacayuu galay. Intaa yarow xilka hayay, isagoo dhowr bilood weli gaadhin, qaladkii u weynaa buu galay. Isagoo intaa ninkii intaa joogay Khayre qalad intaa lagama gelin, maalin qura ma gelin. Qaladka durba uu galay ee wasakhnimada ee tuugnimada ee waddan shisheeyantu tee warqadu ku soo saxeexayo ama ballanqaad ku soo samaynaya Ingiriiska, laba waddan oo cilaaqaadkooda uu go'an yahay oo ama xidhiidh fiican aan lahayn, anu waxaan u arkaa khiyaano qaran baan u arkaa. Waan ku salaamay, ku salaamay. Markaa Rooble waxaan leenahay, ra'iisul wasaareyaal ka horreeyo Soomaaliya ayaa jabay baan leenahay. Haddaad go'aanka markaa Rooblow qaadato, khaayinul watan, khaayinul watan, khaayinul watan baataan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha laga diyaargaroobo baan leenahay. Shirqoolka uu wado ra'iisul wasaare Rooble waa in laga diyaargaroobo. Haddaan laga diyaargaroobin, Soomaaliyeed dhacdaad farta ka cunaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leenahay, waddanka idinkaa mas-uulka ah. Ilaa inta doorasha dhacaysa waddanka idinkaa mas-uulka ah. Dhoon moor qaad in la soo celiyo dambe oo la soo celiyo diyaaradaha Kenya inay yimaadaan, arrinta uu wadaa Rooble waa taas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay markaa, jaad annaga ma noo imanaya, ma rabno. Haddaanu shacabweynaha Soomaaliyeed nahay, jaad inuu noo yimaado ma doonino. Dacwadda Soomaaliyana waxaan leenahay, badda Soomaaliya taalana, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay waa lama taabtaan. Rooblena waxaan leenahay, war sharaftaada hooy, sharaftaada iyo karaamada Rooblo ilaasho. Dacwaddan dhulkan raggii iibiyey baa taagan oo maanta dhiiqo lugaa kula jira. Sheekh Shariif baa dhoobo dadkii dhiiqo iyo foolxumo dhex socon karila. Ina Cabdishakuur buu wejigu diirmay oo meeluu marala ya. Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa meel alla meeluu galala, Caloolweyne xalweysta meeluu galala, ceebtii dhulka Soomaaliyeed la gatay. Adiguna Rooblow waad ka dembi badanaysaa haddaad arrintaa maxkamadda farageliso ood Ingiriiska iyo Qatar dhegaysato oo tidhahdaa Midowga Afrika lagu dhammaynaya, labada nin baa dhammaynaya. War dhulka Soomaaliya waxaan leenahay ninka le Rooblow, war Farmaajona go'aan kama gaadhi karayo, war Rooblow go'aan adna kama gaadhi kartid, guddoomiyaha baarlamaankuna kama gaadhi karo. Baddan iyo dhulkani waa hanti ummadda Soomaaliyeed, jiilasha dhalan doonaa kaydka dhaxalka looga tegay waan. Marka soo dhowow dhashka ama soo dhowow. Markaa Rooble waxaan leenahay, ha ceeboobi walaal, wax yar baa kuu dhiman. Oktoobar dhowr iyo tobankeeda madaxweynaha la dooranaya, waanu ognahay.
Waxaan leenahay waxay kugu noqonaysaa ceeb, waxay kugu noqonaysaa wejigabax dadku. Laakiin intaan fahansannahay, saan kuu fahansannahay, intaanu xogayno, intaas dadka Soomaalida xogtu way ku yar tahay. Go'aankaana dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ka diyaar garoobaan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Idinka ayaa waddanka madax ka ah. Mas-uulka koowaadna waa madaxweynaha, mas-uulka labaadna waa guddoomiyaha baarlamaanka. Rooblana waxaad moodaa in maskaxdiisii la bedelay aad moodaa. Markaa khiyaano qaran ayuu dirba ku jiraa. Shirkaa Ingiriiska ka dhacayna, insha Allahu biidnillahi kariim, ee ay madaxweynaha Kenya ku kulmeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, waan la soconnaa shirkaad gasheen. Shirkaad gasheenna waxaa loogu talagalay inay Muqdisho wasiirka arrimaha dibaddu yimaado, markaa halkaa la tago, aadna Arbacadaa tagto. Markaa Soomaaliyay, Axadda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa imanaya Muqdisho. Arbacadana Rooble waxaa laga rabaa inuu tago, inuu Nairobi tagaa laga rabaa. Maalinta Arbacada nagu soo jeeda, hadduu ila yidhahdo, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu Nairobi tago, halkaa heshiiskii ku soo saxeexo Ingiriiska isagu ay ku heshiiyeen. Weliba Ingiriiska iyo Qatar iyo saddex gees baa loo heshiiyey heshiiskaas. Waxa garhwadeen ka ah Qatar, waddankaa yareed u taqaanaan inay malaa'igtii inay dembiga lahayn baa ayaa wakiil ka ah, iyadaa garhwadeen ka ahayd. Ingiriiska markaa meeshii lagu ballamay ba ahayd. Ingiriisku Kenya xuquuqdeedu difaacayaa, bad inay helaan, qaadkoodii inay helaan oo dhaqaale u socdo Ingiriisku difaacaya. Soomaaliya u dhankeer waxba kama gelin. Markaa ummadda Soomaaliyeeday, shirqool ayaa laydiin dhigay. Shirqoolkaana ducufyo iyo inangumeedo ruufiyaano Muqdisho ku nool iyo gobollada Soomaaliya, Kismaayo ayaa ka shaqaynaya in dacwaddii badda la joojiyo, dacwaddii badda la joojiyo. Markaa dacwadda badda ninka joojinayo dee Farmaajo uma jeedid. Farmaajo baddan male, waa shaksi ummadda Soomaaliyeed ka oo madaxweyne ka waya, qofkii nacab iyo qofkii jeceloba. Marka qofka isla Farmaajoad dhulka ku xumaynaysaa, dacwadda haddii la joojiyo Farmaajoad ku xumaynaysaa oo Kenya biyaa la siiyow. Arrintaasi waxaan leenahay waa arrin xaaraana, wallaahi wabillahi watallahi, waa arrin xaaraana. Akhlaaqiyan bay u xun tahay, diiniyan bay u xun tahay, shaksiyan bay qofka u taabanaysaa, nasabiyan bay ku taabanaysaa. Arrintaana waxaan leenahay laga diyaargaroobo. Rooblana waxaan leenahay dhiiqo ayaa cagaa, wallaahi Rooblow, dhiiqa cagaa lagu gelinaa dhiiqo. Haddaad Uhuru Kenyatta hoos tagtay oo cadowullah ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda oo cadowga Geeska Afrika aan ku leenahay koowaada inaad hoos tagtood ka shaqaysa dhaqaalaha burburka ku yimid ood gaajadoo tirahda gaajadiina anaa dabaraya oo aad keligaa baan go'aan qaadanayaa tirahdo, arday soo dhawaanaysanow, oo Roblow keligaa aad go'aan qaadato oo tirahda heshiis baan gelayaa, dacwaddii baddana waan joojinayaa, qaadkiina Kenya waa idiin furayaa, maasha Allah. Markaa waxaan leenahay Roblow, qaar kaa horreeya oo hodanaana dhaafay, qaar kaa horreeya oo fara badan ayaa Rooblowna soo maray. Farmaajona meesha uu fadhiyaa, waa nool yahay. Rooblana ninka la yidhahdo Mursalna wuu fadhiyaa, wuu nool yahay. Marka waxaan leenahay Rooblow, iyar baad Soomaaliya joogtay, iyar baad wejigaaga la bartay, sharaf iyo karaamaa lagu hayaa, cizi baa lagu hayaa, ixtiraam baa lagu hayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa sida hadda soo socotaa arrinkaagu inuuna arrin wanaagsan ahayn baan u malaynaya. Ma hadli rabtaa yah?
Salaamu calaykum.
Alasaab soo dhow, fiican tahay.
Daahir, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirta bas.
Arrintan aan ka hadlayno, salaamullahi caleyh, arrintan aan ka hadlayno intee leeg baad warkaysaa?
Aniga arrintan diyaaraduhu maaha wax imika bilaabmay. Heshiiska waa la galay already. Wadahadal khadka telefoonka waxay ku wada hadleen bishii July bartankeedii.
Arrintan arrintan Colombo, arrintan Ingiriiska, arrintan inta anu aan ka warayo, Qatar ayaa garhwareed ka ahayd. Ingiriiska ballantan iyagaa uga qabatay. Markaa Qatar iyo Ingiriiska ayaa arrintan ku heshiiyey. Ra'iisul Rooblena waa loola tago, waxaa la yidhi maadaama aan go'aan la gaari karaynin oo doorasho la galay, madaxweynihii uu yahay musharax, gudoomiyihii baarlamaankuna musharax yahay, adigu maadaama ood madax bannaan tahay noo fuli baa la yidhi. Taa waan ogsoonay, qaadka uu ogolaaday, laakiin tan badda maxaad ka waraysaa? Qaadku inuu yimaado uu ogolaaday, mucaaradka lacag in loo soo rabo ogolaaday, tan badda maxaad ka waraysaa? Biyaha badda dacwadda la joojinayo.
Walaala, horta tan In la furo in diyaaradaha la furo, wada socodka, isu socodka diyaaradaha iyo ganacsiga, horta danta Kenya ayaa ku jirtay oo way ka wada hadleen July bartankeedii bay ka wada hadleen, hadday Rooble tahay, hadday Farmaajo tahay.
Faadimo salow.
Arrintan waa loo dhammaa, maaha cid keliya in lagu riixo run ahaantii maaha oo aan ognahay.
Arrinta kale aad leedahay lacag baa lasoo raraya, horta lacag lasoo raraya ma jirto oo maanta waynu ognahay. Gadar waxaad moodaa in ayna sidii hore aanay soo ahayn baad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya. Iminka dhibaatooyinka faraha badan ee jira haddeen kuu soo sheego, iminka waxaa jira, haddii aad ogtahay Daahiro, oo u baahan walaal in laga hadlo, ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, qof wuxuu doono fikirkiisa waa lagu tixgeliyaa. Waan ku ixtiraamaa qofka fikirkiisa, anigoo runtii aan yacni taageersanay dowladda federaalka.
Mee dhul baynu hadda ka hadlaynaa maanta taageerka
Yani muxaafidka waan ku ixtiraamaa fikirkiisa, laakiin arrinta waxaa ka daran waxyaaba
Maanta Colombo, maanta macaarad iyo maxaafid ma jiro. Biyaan iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka hor dhexeeyaa. Farmaajona biyaan ma leh, Rooblana ma leh, adna melihi, adna melihi, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Arrintan badda maxaad ka waraysaa? Wararku ay sheegayaan in dacwadii calalaaq ugu yaraan la joojinayo ilaa inta doorasho la gaadhayo.
Inta jeera badda dib loo dhigay Baynu ogood arrintan badda wax kiis la qaadaya ma jirto.
Waana sida Kenya doonaysa.
Waxaa la doonaya wadahadal in lagu dhameeya arrinta badda, in wadahadal lagu
Colombo, are you there? Are you there here? Yeah. Waraa codkaygu caadi baa idin soo gaalay soo ma? Colombo wuu kaa go'ay saaxiib. Waa soo laaban doontaa insha Allah. Anigu baaqa halka waxaan ka uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda xorta ah ee xalaasha ah ee wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhowr moor qaad dambe inuu Soomaaliya ka soo dego wax xaaraan baa leenahay. Weliba Kenya qaad inooga yimaada wax xaaraan baa leenahay. Waa lay maqlaa si fiican codka soo ma? Mise codkii waa gogo'ayaa Colombo? Ya, si fiican maad ii maqashaa soo ma? Haddaa maqashaa waxii soo qora. Kolley cilladaasu baalku yeesho marka dadka soo qabtaa soo noqdaay. Waxaan leenahay markaa ummadda Soomaaliyeed waa inaad diyaargarowdaan. Shirqoollada uu wado Rooble waa in laga hortago. Kow, inaan qaad la soo celin doonin Soomaaliya, la soo celin doonin, arrintaa ha lagu ballamo, ummadda Soomaaliya ka hortagaan. Hawada Soomaaliyana inaan laga dhigi doonin qaabkii hore aan jirtay ee waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud mamnuuc. Dowladda Soomaaliya waa inay adkaystaa baan leenahay, waa inay xuduudaha adkaystaa, waa inay baaritaanka adkaystaa. Diyaaradaha Kenya ka imanaya khatar badan bay leeyihin. Mucaaradka Soomaaliya ee fadhiya, ragga musharaxiinta ee mucaaradka sheeganaya, mucaarad beeleedka ayay dani ugu jirtaa. Qof Soomaaliya oo dani ugu jirtaa ma jirto, because Kenya markay qaad ka soo qaadayaan lacag baa la socota, lacagtaana waa la gudbinaya khalaas, iyadoo qaad si qaadkii loo sameeya la gudbinaya. Marka arrintaas waa in laga hortago baan leenahay shacabweynaha Soomaaliya. Arrintaa waa inay ka hortagaan. Heshiiskaasna waa in la joojiyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusoo galay Ingiriiska kusoo galay in qaadka loo furo Kenya, in aan shuruud la'aan uu caleentooda kusoo gasho, wax kastoo leeyahay kusoo galo. Kuwii waa loolaa soo galay. Naya iska baxnaya naagtaas ee meesha dhaaf. Mali muhiya wata dhaaf meesha. Idaafadii dhaaf. Waa nooca neo bedelo markaan soo galo, waa nooca markaan qof soo qabto waa nooca. Marka waxaan leenahay Rooble khaain waddan baan caawa leeya. Caawa aniga anaa noqonaya qofkii ugu horreeya markhaati ku fura, anaa noqonaya, anaa qofkii ugu horreeya markhaati ku fura noqonaya. Rooble khaainul waddan weeyaan, ha laga hortago. Rufyaan shaqaalaha buu noqday. Ummadda Soomaaliyeedna ayaa ka diyaar garooba malena ya ummadda Soomaaliyeed ayaa ka diyaar garooba malena. Wixii aanu ku taageeri jirnay ma jiri doonto mar hadduu Kenya la sabtay wadanaha Kenya, Ingiriiska iyo ka wada shaqeynaya Rooble, ma jiri doonto lena. Ciladan waan la socdaa, maad belilo waan la socdaa. Facebook ciladaas yeeshay qofkaad in aad soo qabato adoon aad foo xidhay noocaas waa iska nooca. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ya khayr baan in dhaafay maahay aduna hore usii socaa soo mar dambaa soo noqon ciyaal suqadee gidaafadii Cabdiile baa igu soo bilaabmay.